Labisto oo aan halkaa maro oo aan labisto, johoradu dhigaya. Xitaa ku odhan maayo, "Walaal, dharkan xagaad ka keentay? Dharkan baan doonayaa." Maaha, johoradu dhigayaa, waa kula dagaalamayaa. Maxamed markuu wiig joogo ama 4 casho joogo ama 5 casho joogo, afku kuu taagaya. Haddaday afku sidaa kugu taagaya. Markuu aamusnaado, wuxuu u tagayaa Ridwa, wuxuu leeyahay, "Walaalay, inankaa yari sidaasuu sameeyo, sidaasuu sameeyo, saasaa layga soo sheego." Waa waxaan jirin uu dagaalku bilaabanayo. Wuxuu u tegayaa ka kale, wuxuu u tegayaa islaanta, wuxuu u tegayaa odayga, wuxuu u tegayaa eedada, wuxuu u tegayaa adeerka. Micnaha waa qofaan waxba dhaafayn baan ula jeedaa. Haddaday waa qofaan waxba dhaafaynin. Intaa marka laga yimaado ee laga soo noqdo, Maxamed wuxuu igu bilaabay aniga tacadiga ah inaan anigu aanan xorriyad yeelanin, inaanan anigu qof reaction ka bixin karin. Soo ma garanaysa inaan qof dadka xaraabaysanay inaan ka hadli jiray? Soo ma xasuusataan inaan dadka ka hadli jiray oo xabaar falanqayn jiray oo ka xaraabada imka laba qof oo kale hadday daraama oo kale inaan kasoo hadli jiray, inaan la xaraabaysan jiray, inaan jiliinka ku jiri, inaan riwaay sida micnaha Seynab Jiiji camal oo kale? Hadda day maxaa ku odhan saad uga hadashaa? Annagay ceeb nagu tahay, gurigayga ceeb ku tahay, kama hadli kartid. Waayahay, haddii muuqaal aniga ii qarxo oo aan soo dhigo ama 30,000, 40,000 lay garayso, Maxamed wuxuu samaynayey inuu yidhaahdo, "Ma dhici karto, muuqaalkan ka saar, muuqaalkaas hooyaysiisa laynoogu adeegsan karaa, muuqaalkaas saan baa laynoogula dagaalami karaa, muuqaalkan sidan baa laynoogu bahalayn karayaa." Ma garatay? Muuqaalkan sidan baa laynoogula dagaalami karaa, muuqaalkan sidan baa laynooga xijin karayaa. Haddaday Maxamed tacadiga uu igu bilaabay aniga iyo dagaalku siduu ku bilaabay, cadaawaddu Maxamed itusay taasay ahayd. Maalinba maalinta kasii dambeysay way sii bedelaysay. Bal hadda daawada, anigu markii hore waan garnaqsaday, gartayda Soomaali weyn oo dhan baan dhex dhigay, gartayduna hadda Soomaali weyn oo dhan bay dhex taallaa. Qabiil ma dhex taallo, reer uma dhiiban, qaran uma dhiiban, maamul uma dhiiban, dad uma dhiiban, cid uma dhiiban. Gartaydu Soomaali Maxamed oo dhan bay dhex taallaa. Gartaydu Soomaali Maxamed bay dhex taallaa, haddeerna dhex taalla, haddana dhex taallaa. Haddaday Soomaalida, Soomaaliyay, anigu qabiil ma fuulin, haddana ma fuulayo, shaqadaydana maaha qabiil. Meel kasta uu joogo iyo meel kasta uu u socdo midna maaha shaqadayda. Haddaday waxaan kaloo idinku celinayaa oo aan idiin sheegayaa oo aan hadda idinku celinayaa oo aan idiin sheegayaa, wixii sax ah ee aan halkaa ahayn ee aan ka sheega been way qabanaysaa. Kitaabka Ilahay baan ku dhaartay, Ilahay waxa wile. Waayahay, Maxamed markuu aniga igu bilaabay tacadiga, lambar 1, lambar 1, jaranjaray dunidu leedahay, dabaqu jaranjaruu leeyahay, noloshu jaranjaray leedahay. Jaranjar buu Maxamed ii fuulay, saasuu u bilaabay. Haddaday soomaad garanin, Maxamed saasuu u bilaabay. Taa marka laga yimaado, waxaan halkan ka caddaynayaa maamaqadan baan sheegayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi shaitaan rajiim, bismillahi raxmaan. So kitaabka Ilaahay kaa maaha. Waxaan usoo galay waa qodobo, qodobo inaan ka hadlo keliyaan usoo galay lifeka. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tollaahaya inaanan dooc iyo dareen iyo ogeysiis iyo maqal toona ka haynin muuqaalada iyo sawirada maamaqada laga keenay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, day gacantaydii midig waa taas.